Waxaad aragtay magaalada Hargeysa meelo bannaanoo aqal qurux badan sawirkiisa la suray. Waa aqalka la dhisi doono, siduu ekaan doono wey. Markaa kadib baa marka stepka saddexaad bay noqonaysaa in dhismihii la bilaabo marka, oo dhismaha loo ekeysiiyo sidii sawirku ahaa. Haddii marka sidaa aan la yeelin, wax isku toosan ma imanaya. Shaqo walbana maaha. Qofku haddii iminka kiis maxkamadda kaaga jiro oo aad qole is haysatiin, intaanad maxkamadda tegin baad sii baanaysa, adaa sii baanay. Hadduu sidaa ku dhahdo, sidaa dhe, sidaa hadduu kugu jawaabo, saas dhe. Haddaad aragta marka in lagaa gar helaya, markaad bahashii rogrogtay, maxkamadda waxaad leedahay, "Niyo, kiiska dib ha laygu dhigo." Anna waxaa kuu soo baxday in lagaa helay, qodobo jilicsan baa meesha ku haysta. Marka intaad soo xoojinayso oo waxaad codsanaysaa kiiskan in dib loo dhigo. Marka waa noocii un waxaan ka sheekeynay. Arday baad horta waa bini aadan. Waxaa la rabaa inaad maskaxdooda wax ku shubto, waxaa la rabaa inaad qanciso, waxaa la rabaa inay wax kaa faa'iidaan. Marka haddaanad qorshe iyo ku talagal sii samaysan, ardadaas waxba u faa'iideyn maysid. Sidaa daraaddeed ayaa sida halkaaba ka muuqata iminka waxa weeyaan waa qaab taxdiiru duruusku ama takhdiidku waa qaab ujeeddadu ay tahay in qofka macallinka ah wax alla waxa maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo fikirkiisa iyo xataa agabka uu haysto oo dhan uu kusoo diyaarinayo, ujeeddaduna ay tahay ardaygan wax loo sheegayo sidii ugu fiicnayd ee wax loogu sheegi lahaa. Waxaad kasii fikiraysaa dariiqada ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu sahlan, ugu macquulsan oo ardayda maskaxdooda wax ku gaadhsiin karto. Horta cashar diyaarintu waa midaas. Marka lesson plan ama icdaad darsi, تحضير ذهني وكتابي يضعه المعلم قبل الدرس بفترة كافية. Maskaxaan buu isagoo isdiyaarinaya, agabkeebuu diyaarsanaya, wadooyinkuu mari lahay oo dhan buu diyaarsanaya. Laakiin waxaasoo dhan waa inay dhacaan marka casharka la galay waqti ka hor. Ugu yaraan habeenkiibuu soo diyaarsanayaa, 2 cisho ka hor buu soo diyaarsanayaa. Marka kolley si aan arki doono, lesson planku ama cashar diyaarintu ama icdaadu darsigu mustawayaad kala duwan buu leeyahay. Sanadkii mar baa la diyaariyaa. Waxaa laga yaabaa bishii qaarkood, mararka qaarkood in bishii mar wax la diyaariyo, yowmiyanna waa la diyaariya. Oo sida noo iman doonto arki doono, labadaa qayboodba oo u qaybsama. Aan ka gudubno. Su-aal baa imanaysa: maxaa qasab ka dhigaya in cashar la diyaariyo? Shukran. Maxaa qasab ka dhigaya in cashar la diyaariyo? Maxay muhiim u tahay? Dhowr sababood bay muhiim u tahay. Horta waa marka koowaade, adigaagan macallinka wax bixinaya waxay kaa ilaalinaysaa inaad gasho waxyaalo cusub oo mufaaji'ood ku talagelin inay kugu soo baxaan, waxaanad filaynin inay kugu soo baxaan, oo sheekadu hadhow toole kaa sayd calaysood waxba isku dhex daadato. Arday baa su-aal aanaad maskaxdaba ku hayn buu keenay, waxyaale aanad ku talagelin baa dhacay. Waxaasoo dhan waxaa kaa ilaalinaya marka horeba wax alla wixii iman karoo dhan inaad kusoo tala gasho. Hortaas waa midda koowaad. Waxay dhahdaan mufaajacaadka iyo maaragtay almawaaqif almurbika, yani keenaysa khalkhalka, ayay ka ilaalisaa macalinka cashar diyaarinta uu soo sameeya marka hore intuuna galaaska iman. Taas horta waa qodobka. Qodobka labaad, cashar diyaarinta waxay kuu suurto gelinaysaa markaad casharka soo diyaariso in casharkani meelo nuqsaan baa ku jirta inaad reference, maraajic kale inta u noqoto soo dhammaystirto wixii sharax siyaadaa u baahan, wixii mugdi ku jiro caddayn u baahan. Waxaasoo dhan meelihii loogu noqon lahaa inta raadsato adoo waxaagii soo diyaarsaday inaad timaado. Waxaa kaloo ku jirta markaad casharka akhrido ood soo diyaarsato ood qorto in casharkani dariiqadee ugu fiican oo lagu bixin karaana inaad xisaabta kusoo darsato. Idan waxaa jira marka wax la bixinaya qaabab kala duwan baa wax loo bixiya. Waxaa jirta maadadan oo la dhahdo duruqu tadriis ama asaaliibu tadriis ama istiraatiijiyaatu tadriis, intaba waa la dhahdo, ama madakhil madkhal tadriis. Marka markaad casharka akhrido min awal ilaa aakhir oo dul joogsato, waxaa kuu soo baxaya casharkani qaabkee ugu habboon oo ardayda loogu gudbin karaa. Marka dariiqadiina waad soo qoraysaa. Waxyaalahaad qoraysay ka mid tahay dariiqada noocaasa ayaan raaci doonaa casharkan markaan ardayda siinayo. Kow, waxaa kaloo i xadidaysaa iyaduna agabkaad u baahan tahay. Casharkii maanta aad berri dhigaysay, caawa markaad akhriday baa waxaa ku soo aroortay masalan riyaal Sacuudi baa ku soo arooray, yacni dirham Imaaraati ama dirham fulaan. Waxaad ku qasbanaan doontaa Inaad lacagaha raadiso iyagoo nool, haddaad keeni karto aad keento, haddaanad keeni karin sawirkooda inaad keento. Wax alla wixii marka ardayda in la tuso u baahan oo dhanba inaad casharka markaad diyaarinaysa soo diyaarsato ayaa qasab noqonaysa. Marka idan waxaa la dhahdaa taxdiid wasaa'il tacliim, agabka waxbarashada inaad soo xadidato ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo qayb ka qaadanaysaa cashar diyaarintu inaad xataa casharka laftarkiisa nashaadaadkiisi, activitygiisii, way kala duwan yihiin casharadu, ardayda su-aalahaad weydiin lahayd, waxyaalahaad u diri lahayd, waxaasoo dhan waxay kaaga baahanayaan taxdiid bay u baahan. Casharka intaad diyaarinaysid bay soo baxayaan. Marka waxaa kaloo soo baxaya qaabkaad casharka u qiimeyn lahayd, ardayga casharkii inuu fahmaya in kale. Kulli haadihi alumuur baa qasab ka dhigaysa in la sameeyo waxa la dhahdo cashar diyaarin ama takhdiidi dars ama lesson plan, waxa doonta ku magacaawado. Marka qaybahan oo dhan way isla socdaan. Takhdiidka labadaa qaybood oo meesha ku qoran baan u qaybinay: takhdiid sanawi iyo atakhdiid alyawmi, cashar diyaarin sanadkii hal mara iyo cashar diyaarin maalin walba ah. Buugga muqararka ah, textbookga la dhahdo muqarar, dadka qaar baa laga yaabaa inaynan u kala saarnayn manhaj iyo muqarar. Waxaa jira waxaa la dhahdaa manhaj iyo muqarar. Manhajku uu ka ballaaran yahay, uu ka guda wen yahay muqararka. Muqararku waa qayb yar oo ka mida manhajka. Manhajku wuxuu leeyahay ilaa lix cunsur ama toddoba cunsur. Marka canaasirulmanhaj cunsur yar oo ka mida weeye muqararku. Muqararku waa buugga ardayga casharka uu ka akhristo ama looga dhigo. Hadduu yahay juqraafi, buugga ay ku qoran tahay awal thanawi, juqraafiyat awal thanawi, buuggaas waa muqarar, manhaj maaha. Manhajku waa sheeko ballaaran. Manhajku wuxuu ka bilowdaa waxa la dhahdaa ahdaaf ilmanhaj, buugga kuma taala qaarkood. Waxaa ku xiga waxa la dhahdo almuxtawa, waa buuggan yara dhiganaysid. Waxaa jira waxa la dhahdo duruqu tadriis, kuma taala buugga. Waxaa jirta waxa la dhahdo alwasaa'il altacliimiya, buugga kuma yaalaan. Waxaa jirta waxa la dhahdaa nashaadaat, buugga kuma yaalaan. Waxaa jirta waxa la dhahdaa altaqwiim, ma garata, qiimeynta ama evaluationka waxa la dhahdo, maxay dhahdaan, imtixaanaadkii, muxuu ahay, waxa weeye mulaaxadaadkii, in wax laga qoro ardayga kada. Waxaasoo dhani manhajkay ka mid yihiin, laakiin kulligood buuggan yar kuma yaalaan. Buuggan hal shay baa ku yaalla, waa muxtawa. Mid walba sharax gooni u baahan yahay, waa mado sideeda loo dhigto marka laga hadlayo baabka waxbarashada. Hadda ma gali karno, hawsheenna maaha. Maanta waxaan u jeednay waxa weeyaan, adiga waxaa lagaa rabaa marka buug baa lagu siiyey juqraafi awal sani bay ku qoranta. Waxaa la rabaa laba fatro inaad dhigto, imtixaanka nisfiga ah inta ka horeysa iyo imtixaanka nisfiga ah inta ka dambeysa. Horta waa marka koowaad buugga labaad u qaybinaysa, semesterka koowaad ama nisfi alawal iyo nisfi thaani. Nisfi alawal ba haddana waxaad u qaybinaysaa inta bilooda dhigi doonto, 4 bilood baa laga yaabaa inaad dhigayso. Marka afar qaybood baad u qaybinaysaa. Qayb walba ayaad haddana afar usii qaybinaysaa, 4 week. Week walba haddana inta xisaad leedahay usbuucii baad u qaybinaysaa. Dad juqraafiga dhigto, usbuucii laba xiso, weegii haddana labaad usii qaybinaysa. Waxaasoo dhan oo qoran baa la rabaa inaad usoo gudbiso xafiiska maarata idaarada ama qaybta kormeerka ama qaybta waxbarashada mas-uulka ka ah hay'adda aad joogto. Baa la rabaa inaad buug walba isagoo saas loo soo diyaariyey loo gudbiyo ay haystaa. Ama haddii kale niman khubareeba u dirsanaysaa, madrasadu iyadaa diyaarsanaysa, macalinka isagoo diyaarsan baa la siinayaa kaa sanawiga oo laleeyahay bisha January usbuuca koobaad waxaa la rabaa xisada koobaadna casharka inaad dhigto, xisada labaadna casharka inaad dhigto. Hadhow waa meel lagu xisaabtami kara marka, oo hadhow maamulkii bisha January bay waxbarashadii bilaabatay, Abriil markuu yimaado wuxuu yaqaanaa maamuluhu wiigga saddexaad ee Abriil casharka la dhigayo uu haya, ilan lesson plankay ugu qoranta. Marka uu soo galayaa casharkii iyadoo la dhigay hadduu arko, wuxuu leeyahay macalinka hadhow maxaa dhacay, ama wuu boobsiiyey ama dib buu u dhacay. Waa khalad, lama ogolo. Intii loogu talagalay inaad ka hormartana lama ogolo, inaad kadib dhacdana lama ogolo. Waa inay isku dheeli tiran yahay casharku. Saa daraaddeed baa marka muhiim u tahay in la sameeyo cashar diyaarin sanawi oo ah buugga muqararka in loo qaybiyo laba semester ama laba macnaha fasal, fasal walba in loo qaybiyo afar fasal, yani qayb walba haddana loo qaybiyo afar kalo usbuuciya weeklyga, haddana wiigii laba saddex intii xisaab leedahay loo qaybiyo. Saasay tahay haddana afartaa bilood ugu yaraan laba wiig baad ka soo reebaysa, ama hal wiig baana xisaabta ku darayn ama laba wiig. Halkaa wiig iyo labadaa wiig waxaa la dhahdaa ixtiyaad.
Haddii lacalla wax dhacaan, roobab baa da'ay, iskuulkii baa la dhigan waayey, qof baa dhintay, maalin baa iskuulkii la fasaxay, ay tawaari iman karta baad xisaabta ku darsanaysaa. Ugu yaraan 2 wiig baad fasal walba qaybinta ka daynaysa. Labadaa wiig waxba khasaari maayaan. Hadhow hadday waxba dhici waayaan, muraajacay noqonaysaa, ardaydii faa'iida ugu jirta. Laakiin haddii ka waran aad wixii oo dhan inta kusoo qaybiso, casharkii aad ugu tala gashay maalmo qaarkood ay baaqdaan, meelaad ka buuxisa male, ilan jadwalkii u buuxa, usbuuc walba wuxuu ku qornaa kii lasoo dhaafay meel looga noqdo male. Marka ixtiyaadkaasina waa daruuri. Marka taas waa midda ku saabsan atakhdiid asanawi, waa cashar diyaarin sanadla ah. Ama ataqriid, maxaa la dhahdaa, waxaa loo yaqaano atakhdiid alyowmi. Berri baa waxaan leeyahay, masalan macalin luqada carabiga dhigaanahay, maada naxwo ah baan berri dhigayaa, baab ulishtiqaal, yani cala sabiili almithaal ayaan dhigay. Inkastoon anigu ka soo horjeedo, mucaarad aan ku ahay in ishtiqaal ardada loo dhigo. Abwaab badan oo naxwaha oo anigu aanan ku qanacsanayn baa jira faa'iidadooda, oo aan jeclaan lahaa in ardada laga xadfo. Wax alla waxay u tarayaan waqti lumis aan ahayn ma jiro. Naxwuhu waxa weeyaan qayb camali ah iyo qayb sheeka barleya ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa qaybta camaliga bes in ardada loo dhigo. Marfuucaat lasmaa iyo mansuubaat lasmaa iyo majruuraad iyo kada waa wax saacad walbuu hadlo ardaygu u baahan yahay inuu ku dhawaaqo. Laakiin abwaab waxaa jirta intuu nool yahay aan soo marayn, maxaa waqti loogaga luminaya? Marka baab la dhahaa baabul istiqaasa baa ku jira naxwaha. Yaa lallaahi lilmuslimiina, usluub intuu nool yahay inuuna sidaa dhihin baa dhici karta qofkan. Yaa lallaahi lilmuslimiina inaad weligaaba dhihin baa dhici laga yaaba, soo ma? Kow, baab waxaa jira baabu nudba, baabu liqraa, baabu taxdiir, baabu listiqaasa, baabu lishtiqaal. Waxaasoo dhan waxaan u aqaana anigu sheeka barley. Qofku hadhow markuu aqoon yeesha si waa iska daalacdo lilmacrifati bas, laakiin waxay usoo kordhinayaan ma laha. Waxaad arkaysaa ardaygii sanawiga oo loo qorayo baabul ishtiqaal oo waqti lagaga luminayo, mana fahmayo, hadhowna faa'iido ma laha. Waxaan waxba un hadhow qofka u tarayn in hadda waqti lagaga lumiyana sax maaha. Markaan ka soo noqono, waxba culimmadii hadda yaanan haaraamin oon waxoogay wax ka sheegin, iyaguna way dadaaleen, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaan ula jeeday, tusaalahaan baabul ishtiqaal baan dhigaya, misaal baa iga galay. Waxaa loo baahan yahay casharka aan dhigaya berri inaan diyaariyo caawo. Dadka qaar baa laga yaabaa cashar diyaarin maxay u yaqaanaan? Cashar diyaarin waxay u yaqaanaan kitaabkii muqararka ah inaan soo qaato oon casharkii ishtiqaalka akhriyo, oo wixii yareen garan waaye iyo kadaa bugaa kale ka soo eego, oo ereyadii igu adkaadana qaamuuska iyo maaragtay maraajicda ka fiiriyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa cashar diyaarin lama helo. Hada laa yusamaa icdaad darsi. Icdaad darsi waa sheeko kale, buug dhan baa lasoo buuxinaya. Way noo imanaysaa marka iyadoo faahfaahsan, iyadoo faahfaahsanna waan qaadanaynaa, iyadoo tusaale cashar lasoo diyaariyena waan qaadanayna. Marka waan ka gudbayaa. Laakiin cashar diyaarintu dabcan qodobadaan arki doono oo noo iman doono, maarata yoomiga sida loo diyaariya ayaa la rabaa qofku inuu maro, kulligood inuu soo wada maro. Marka ku fogaan maayo, waxaan waan wada sharaxnay. Khudda shaamila jirta oo ah qorshaha guud ee iskuulku dejiyey ama macallimiinta loo dirayo soo dejinayaan, oo casharkan sida sanadka loogu qaybinaya ah, oo tii iminka aan ka soo hadalnay. Halkan waxaa jirta inta badan macallimiintu war bay keenaan, khaasatan ninka muddo dheer macallinka ahaa waxbuu isbidaya, muxuu isleeyahay khabiir baa tahay, maadadan dee meel baad ku xidhayba, hadduu doono korkuu ka dhigaa, casharba uma noqdaba meel, yacni siduu dhigayay buu korka ka xifdiyey. Marka waxaa laga inuu idhaahdo, war sheekhow, daanu cashar diyaarin maxaan uga baahanahay, wixii korkaa baan ka hayaa. Dee waxaa kaa khaldan, cashar diyaarintu maanada adigu waxaysaa mise maaha? Ma masaladu saas maaha. Horta waa marka koowaade, ardayda aad u dhigaysa iyo kuwii sanadkii hore aad u dhigtay way kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa adiga macluumaad aad bixinayso qofka ku hor fadhiya intuu u baahan yahay inaad ka siiso. Hadday ka warran mustawa ahaan kala duwan yihiin, iyagoo oo awal sanawi wada ah, haddana way kala mustawo fiican yihiin, way kala baraarugsan yihiin, qaar baa mashquulsan, qaar baa soo jeeda. Midda kale, aqoontii way isbedeshay, tatawur baa jira, waxyaalo shalay aan waarid ahayn baa maanta waarida. Mar walba waxaa la rabaa sidii sanadka hore u dhigtay si aan hayn oo la jaan qaadi karta sanadka cusub inaad casharkaaga u bixiso. Taasi waxay qasab ka dhigaysaa marka inaad sanad walba soo samayso lesson plan cusub. Bugaagta qaarkood way isbedelaan oo tadwiir baa lagu sameeyaa manaahijta. Waxaa laga yaabaa buuggii sanadka hore aad ka dhigtay maana buug kalaaba hadda muqarara.
Casharkii waxbaa iska bedelay, macluumaad baa lagu soo kordhiyey. Saad ogtihiin, macaarifta bini aadamku waxaa la dhahdaa waa taraakumi. Aqoonta bini aadamku taraakumi waxaa la dhahdaa waa wax la isul saarsaaray. Bini aadamka markii koowaad oo Ilaahay abuuray, dabcan Nebi Aadam buu Ilaahay oo nebi ahaa buu Ilaahay abuuray. Nebi Aadam Ilahay isaga u waxyoonayey, ciyaalkiisa isaga wax barayey, laakiin de ciyaalkiisuna macluumaad cusub bay soo helayeen, tajaaribtii ay la gelayeen bii'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Marka waxa cusub afka iskaga sheegay qoladaas. Marka jiilkaasi markay dhinteen, macluumaadka hayeen jiilkii u dambeeyey bay ku xigay bay ku wareejiyey. Jiilkaasi intii kuma ekeena, waxbuu ku daray isaguna. Ilaa yoomina haada meel halkana wax lagu wada shubaa, waa lagu daraa, maalin baa cusubaa soo. Waxa la waa taraakumi. Saa daraaddeed ba waxaa la dhahdaa, maadaama haddaan doonayo arday inaan imanka wax u dhigo, caqli gal maaha marna inaan idhaahdo Nebi Aadan maalintii Ilaahay soo diray ilaa yoomina haadaa bini aadamku waxay aqoon heloonoo dhammaan u wada dhigaya ardayga. Suurtagal meeta? 8000 oo sano ama 9000 oo sano wixii la ururinayey ayaan arday laga yaaba inuu 20 sano noolaado ama 30 sano u dhigaya. Horta caqli gal maaha. Saa darteed bay iskuulladu shaqaday qabtaan maxay tahay? Laba shaqay qabtaan iskuul. Shaqada koowaad waxa weeyaan waxa la dhahdo intiqaa'i almacluumaat. Waxaa faraha badan leh ayaa ardayga waxay uga soo qaadaan in yaroo furayaal u noqon karta oo inta la siiyo hadhow isagu orod ku dhex baadha. Marka toosh yar baad siinaysaa, waxaad leedahay orod la dhex gal marka halkaa weyn adigu marka kaga baadha halka. Marka waxaa la dhahdaa intiqaa'i almacluumaat, si hadhow macluumaadkaas uu meel wax kale ugu sii akhrisan kara isagu. Waxaa kaloo iskuulladu qabtaan waxa la dhahdo tanqiyat almacluumaat, macluumaadka in la hufo, in lasoo doorto keliya maaha, wixii aan fiicnayn oo dhan baa laga shaandhaynaya. Macluumaadkan bini aadamku ururiyeen waxyaalo badan oo khusacbalaada ama khuraafaada ayaa ka buuxa. Xataa kuwa caalam alislaami la ururiyey firaq fara badan baa soo baxday. Waad ogtihiin taariikhda islaamka, qaar baa wax jinni rumaysan, balaayo oo dhan baa ku jirta. Marka waxaasoo dhan haddii qofka caasha loo geliyo wuu ku wareeraya, soo ma sax maaha? Waxaa la rabaa iskuulku waxa saxdaa keliya ardayga inuu u sheego, wax khalada u sheegi maayo. Haddaan qoladan shiicada masalan warkooda soo qaatoon idhaahdo muxuu ahay khuraafaadka faraha badan ay sheegaan shiicada qaarkood, khaasatan qoladan hadda Iiraan joogtay isna cashariyada, waxay rumaysan yihiin Malaku Jibriil markii qur-aanka loo soo dhiibay in la yidhi Cali ku deji, laakiin Malaku Jibriil uu khaldamayoo Maxamed uu ku dejiyey qur-aanka. Marka kownu lqur'aani nazala calaa Maxamed inuu ahaa khalad ka dhacay Malaku Jibriil. Hortaas waa qodob. Qodobka labaad, waxay rumaysan yihiin qur-aankii la soo dhiibayna saddex jibaar buu ka badnaa inta hadda lahay. 30 jus baan haynaa, soo ma? 90 buu ahaa. Waayo 60kii kale waxay leeyihiin waxaa ka tegey Abubakar iyo Cusmaan markay qur-aanka jamcinayeenoo Cali bay ku xumeynayeen, leannoo 60ka kale Cali bay ka hadlayeen fadligiisa, awliyadnimadiisa, inuu khilaafada xaqu leeyahay kada. Walidaalika axabu suuratin ilayhim waa suurad ka mid a qur-aankaa maqanay sheegaan oo suurat lwilaaya baa yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiyi walwaliyi aladiina arsalnaahuma bay ka bilaabataa suuraddu, wa Caliyun min ashaahidiina way ku dhammaataa. Waa suurad xoogay dheer. Marka waxaan u jeedaa waxa ardayga haddii loo dhigo soo wareer ma musacbalaadkaasoo kale ka buuxa meesha. Giriigu waxaa jirta ilaahyo badan bay rumaysnaayeen. Yacni waxa weeye caafimaadka Ilaah baa ku shaqa lahaa, waxbarashada Ilaah baa ku shaqa lahaa oo mas-uul ka ahaa, Ilaah baa wuxuu mas-uul ka ahaa caafimaadka, waxa weye xanuunka Ilaah baa xagga kadaa. Laakiin ilaahyadaasoo dhan Giriiga hal ilaahu dusha ka xukumaa jiray. Waxaa la dhahdaa kabiiru laaliha la dhihi jiray, Siyuus baa la dhihi jiray. Kabiiru laaliha cinda aliqriiq kaana ismuhu Siyuus. Marka Siyuus wuxuu ahaa ilaah xaasida oo aan dadka waxba u ogolayn. Marka bini aadamku waxay isku dayayeen inay wax ka soo dhacsadaan, feer iyo faralaab, in maaragtay shan farood iyo calaacal wax looga soo rito baa qasab ahayd. Marka waxay isagoo yaro mashquulsan ay ma garan miyuu hurday miyuu safray ma garan, isagoo macnaha kolley uun mashquulsan baa ilaah kale oo waxbarashada qaabilsanaayoo aqoonta oo Prometheus la dhihi jiray ayaa bini aadamka wuxuu soo xaday shajaratulmacrifa. Waa sheekada taalla cinda aliqriiq. Waxaas iyo kumanaan kale oo lamida ayaa halkay yaallaan, kutubahan bay ka buuxaan. Qoladan ikhwaanna suufiyada waad aragteen kitaabka la dhaahdo ma garanayo miyaad akhriyeen kutubta suufiyada? Maydaan akhrisan soo ma? Maxaad akhrin weyeen? Soo waxaad ka baqdeen inaad ku fidnowdiin haddaad lacal akhridiin? Sida macluumada in adiga in lagaaga sheekeeya maaha. Ka waran adiga ninkan haddii lagaaga sheekeeyo inuu weligaa arkinba, waa iskala culoobaysaa, soo ma?
Dee qofka meel cilaa kala coloobina wixiisa soo arag horta can cilmin marka ku ogow. Kitaabkan la idhaahdo Tafriij Alkhaatir fi Karaamaati Sheekh Cabdilqaadir, 60 karaamaa ku taal oo karaamada sheekha Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Marka 60-kaa karaama, hal karaamaan maanta idin akrinaya bas. Karaama alkaraamatu thaalisatu walarbacuun, karaamada la dhaho. Wuxuu leeyahay: إنه كان رجل لا يحسن العبادة، ولكنه كان يعتقد الجيلانية اعتقادا جازما، فمات ذلك الرجل، فجاءه الملكان الموكلان فقال له: يا هذا الرجل، ما ربك وما دينك وما كتابك وما نبيك؟ فقال: أنا لا أعرف إلا شيخي الجيلاني. Waxaas markii loo akhriyo wuxuu yidhi: anu waxaad daldalaysiin oo kale ma garanaya, anigu Jiilaani baan aqaanaa bes, laa ilaah baan noqon walaa nebi walaa kutub walaa waxaan oo dhan igala leexdo. Faqaala: يا ربنا إن عبدك يقول كذا وكذا. قال: عذباه. فلما أراد أن يضرباه جاء حضرة الجيلاني. Jeylaani meel walba uu jooga, soo moogda, taaka taaka ugu jira, taaka kasta uu taagay. Mar alla markay damceen labadii malag inay ninkay garaacaan, Jeylaani baa yimi. Labadii malag buu marka indhaha ka galay. إنه وإن كان لا يعرف ما ربه وما كتابه وما نبيه وما دينه فإنه يعرفني أنا وقد اقتدى بي. Anuu yaqaanaa buu yidhi, iska cadaab miyaa meesha adeer waxaad cadaabaysiin oran. فقال: يا ربنا إن عبدك الجيلاني يقول كذا. قال: عذبا. Waxa الجيلاني warkiisa ka baxee, ninka shaqa ka qabtaa. فلما أراد أن يضرباه مسك بمطرقتيهما. Labadii bur buu ka maloojiyey ee rabeen inay ku garaacaan yuu ka qaaday. Wuxuu yidhi: إن معرفتي بربي لا يقاس بشيء، ولو أردت لخلطت بين الجنة والنار، فلا تجدان شيئا تعذبان به ولا شيئا تنعمان به. Wuxuu yidhi: haddaad ugula garifgarifta iga baysiin, naartiya jannadan isku walaaqaha, markaasaad hadhow waxna janaysatiin heli maysiin. Adee bal sheekada ka warrama cilmigaas. Iminka anaa idinka sheekeeyey, anugu haddaan doono been baan sheegi karaa, soo yaa soo kuma been abuuran kara nimanka, maadaama isnacabnahay lacalla yani waxaan sheegayaa yani dadka qaar bay isnacab yihiin, soo waxaan ina samayn kitaabkii raadiyo akhriya. Marka sideeda waxaa la rabaa, walidaalika waxaa la rabaa qofka markaas cid inaad wax ka sheegto ama aad naqdiso ama cid uga digto, waa in isagii shakhsiyan wuxuu yidhi oo cad aad hayso. Laakiin waa la yidhi baa la yidhidu cilmi ma noqonayso. Aan ka gudubno mawduucin, aan kusoo laabanno. Waxa ii geeyey warkaa waxay ahayd aqoontan bini aadamka meesha ku urursan haddii dadka loo wada dhigo maxaa ka dhalanaya? Mushkilaa dhalanaya, soo ma? Iskuulku laba shaqo u qabtaa marka: انتقاء المعلومات wa tanqiyatuha. Macluumaadka in la soo xulo iyo in la shaandheeyo oo wax nadiifa loo dooro ciyaar oo dhahda waxaa nadiifta un qaata, inta kale iska daaya. Haddii rab inta kale u sheego, waxyaalo kale oo fiicnayn baa jiro oo waxaa ka hadlaya u sheeg, laakiin inta saxda oo iyaga anfacaysa baa la rabaa in loo dhigo. Mawduuceen aan kusoo noqonaynaa. Macallimiinta qaar baa waxay leeyihiin: warniyo annaga maxaan uga baahannahay cashar diyaarin? Waxaan korkaan ka haynaaba, ma loo baahna, muxuu ahay kada wahaakada. Marka taasna sax ma aha. Macallinku waxyaaluhu qabanaya waxaa ka mid a kow, shaqooyinka maalintii loogu talagalay oo la qabto, hadday tahay ardayda laga qaado qiyaabkooda, la qaado, la xaadiriyo, kuraasta la eego, waa noo iman doontaa waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jirta in ardayda su-aal laga weydiiyo casharadii hore, qayb ka mida weeye waxyaalaha uu macallinku qabanaya maalintii. Waxaasoo dhan waxaa rabaa inuu soo diyaarsado. Marka waxaa ka mid a casharkan cusub macallinku markii la dhameeyo inuu yani inuu qiimeeyo bal ardaygu inuu fahmayo in kale. Waxaa ka mid a in fursad loo siiyo ardaydu inay su-aalo macallinka weydiiyaan, waqti la siiyo iyaga laftirkeed. Waxaa ka mid a ardayda waxqabadkooda iyaga laftirkooda in la eego, yani hore nashaadaadka kala duwan. Waxaasoo dhan baa la rabaa macallinka inuu kusoo diyaariyo buugga cashar diyaarinta oo ay ka muuqdaan, sida noo iman doonto oon arki doono biidni Illaahi tacaala. Marka waxaa la rabaa macalinka khudada uu dhigaya ama plan-ka uu dhigaya inuu yahay plan aan dhagax maaha, waxbaa iska bedeli kara. Adiga qorshaad kusoo talagashay, saaka markaad timid baa waxaad aragtay hawshaad ku talagashay halkan kama suuroobayso. Waa inaad marka walidaalika marka qorshahaagu waxa weeyaan plan A iyo plan B iyo plan C. Iminka cashar baan saaka soo diyaarsaday, soo ma? Qolada baan la soo hadlay jaamacadda, waxaan idhi: projector ma idin yaallaa? Haa, uu noo yaallaa. Flash baan waxayga ku soo qaatay. Haddii ka waran korontadii layrkiiba uu maqan yahay, maxaan samaynaa? Marka waxaan soo samaysto nooxo kama jiran, hal bacad lagu lisay, soo ma? Maxaa laga rabay aniga marka? Wax kale inaan meelahan ku wato oo haddii layrkii uu joogi waayo aan idhaahdo me khalaas waan ka maarana, ma garato? Macnaha waxaan ula jeedaa macallinku hal plan keliya inuu wato sax maha.
Waa inaad laba baleen kan hadduu shaqayn waayo, ardaydii baad aragto oo maanta u diyaarsanayn ba casharka noocan iyo qaabkan. Saa darteed baa sida noo iman doonta oon arki doono biidni Illaahi tacaala, casharka aad ugu tala gashay subaxda hore inuu baxo iyo kabarqa duhurka aad ugu tala gashay way kala duwan yihiin. Isku qaab uma soo diyaarinaysid, maxaa yeelay ardaydu isku nashaad maaha, isku ihtimaam maaha. Qaar yani duhurkii markii la gaadhay waa la caajisay, waa gaajaysan yihiin, way caajiseen, way daaleen ardaydii, laakiin subaxdii nashaad baa leeyahay. Marka isku casharna bixin maysid, isku qaabna u bixin maysid, way kala duwan tahay marka dariiqdu. Walidaalika marka cashar diyaarintu muhiim waxay u tahay waxa weeyaan dadka aad la kulmaysid baa mar walba waxaa la eegayaa sidaad wax u gaadhsiin lahayd. Annagoo aad ogtihiinoo iminka iskuullaan joognaa, jaamacadaan joognaa, madaaris baan joognaa. Bini aadanka waxaa loo qabto qaarna dadka ganacsiga, qaarna waxa weeye wuxuuda waxaa la wax soo saar, waxaa la dhahaa sharikaat intaajiya ama mu'asasaat intaajiya, qaarna waxaa la dhahaa mu'asasaat khadamiya. Annaga jaamacadda iskuulladu waa service, waa hay'ada khidmo bixiya, khidmaan bixinaa sooma. Laakiin si kastuu yahay, ama jaamacad ha noqoto, ama iskuul ha noqoto, ama dukaan ha noqoto, ama warshad ha noqoto, qofku markuu meherad furto muxuu u furanayaa meheradda? Waayo dadka jeebkooda, soo ma ya baasha runtaan sheegaynaa mo macnaha dadka lacagta jeebkooda ku jira inaad kala baxdaa rabta, laakiin si yaroo xirfada inaad kagala baxdo baa rabtaa, soo ma? Walidaalika marka waxay keeneen nimankani waxay dhahdaa customer care, iqnaacu zubuun, qofkan macmiilkaaga inaad qanciso. Baxaysu marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa dadka si ay u kala xariifsan yihiin, anigoo kale oo suuqa aaday oon maanta ku talagelin haba yaraatee inaan wax soo gato, laakiin xoogay baan wataa, dukaan baan sin iska eegay. Dukaanka nimankii joogay si ii qanciyeen, kursi bay ii dhigeen, biyo qabow bay ii keeneen, alaabtii oo dhan bay hortayda kusoo daadiyeen. Mustawa waxay i gaadhsiiyeen haddaan wax ka iibsan waayo aniga dadnimadaydaa wax gaadhaya, waxaa dhaawac gaadhaya aniga dadnimadaydii. Ma fahamta macnaha? Markaasa waxaan ku qasbanaanaya inaan wax iibsado. Ma fahamta? Waa mustawaha la raba marka qolyaha wax bixinaya inay dadka gaadhsiiyaan. Yacni qofka kuu yimiday ama areada maray isagoo oon wax kaa qaadan inuu kaa tegin baa la rabaa, sababta adigu ama khidmo bixi ama intaaj bixi ama kadaa saa dadka u qancinaysid. Ilaahay heer markii dambe ay yidhaahdeen yacni zabuunku ama macmiilku mar walba isagaa saxan bay ku leeyihin. Yani qolada nimanka moogtay ka hadla ganacsiga iyo waxay qofka macmiilka ah mar kasta isagaa saxan, adaa gardaran mar walba isaga waa inuu wax la dhahdo adaa saxan. Sheekh, waxaan ku keenay marka sheekada waxa weeye, annaga waxaa lagaa rabaa waalid baa wuxuu kuu soo diray beerkiisii, ilmihiisii uu jeclaa, wuxuu mustaqbal u rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad wax u dhigto, soo ma? Sida ugu saxan inaad wax u dhigtaa laga rabaa, inaad qancisaa lagaa rabaa. Ma garatay? Qolyahan malcamadaha qur-aanka dhiga ma garanaya idinku jiraan macallimiin qur'aan ma idinku jiraan daaris qur'aan baa waxaan ku idhaahdaa qola maamulayaalaan mar siminaar u qabno, waxaan ku idhi niman yahow su-aal baa idin weydiiyey, ciyaalka maxaad u garaacday? Waxay yidhahdeen ciyaalka waxaan u garaacnaa si ayna qur-aanka xifdiyaan oo kadaa, bacdeen markay xifdiyaan kadib maxaa ka dhalanay? Marka waxaan ku idhi niman yahow runaan isku sheegno, waxaan ku idhi macnaha iskuulkaagu inuu sumco helo oo la idhaahdo Sheekh hebel iskuulkiisu 2 sano ardada ugu dhameeya xifdiga, intaasaad ciyaalka u garaacaysaaba, soo ma? Waa dhow arday badan lagu keensado. Marka waxaa weye lacag baad rabtaa, lacagtaasaa qayb weyn ka abaali ardadaad garaacaysa. Wa ilaa wax kaloo ah waxa waajib ka dhigay inaad 2 sano ku dhamayso miyaa jira qur-aanka? Ma qasabaa qur-aanka in 2 sano lagu dhameeyo? Qasaba ma 3 sano ugu dhameeyo? Leanna wuxuu leeyahay wuxuu rumaysan 3 sano hadduu ugu dhameeyo inaan arday loo keensanayn. Maxaa la leeyahay? Kaas tacbaan waay, waxba ciyaalka ma xifdisiin. Mid waxaa la raadinayaa sanad ugu dhameeya haddii la heli lahaa, waalidiinta dhankaasay geysanaya. Marka waxa weeye marar badan dantiisa ayaa ka muhiimsan macalinka ilmaha dantooda ma ilaalinayo. Muxuu eegayaa? Dantiisuu eegaya, iskuulka dantiisuu eegaya. Marka ha eego, laakiin waxa la rabaa in la iswaafajiyo, dhexda la isugu keeno. Taa imika hadda ma raba inaan kala baabkeeda, leanno waxa weeye problem yaalla wey. Wax adigu marna aadad qaadateen ayaa ciyaalka kula dhaqana oo naxariis darro ah. Weliba ilmo yar oo 6 sano ama 7 sano jira oo subaxdii iskuul la geeyey oo shan macallin isku daba mareen oo mid walba waajibaadkii shalay uu diro oo ku qayliyo oo dhagax ka soo raacay oo isagoo tawaqsan kowdii la soo daayey oo bariis yaroo kulul ee hooyada halkaa ugu riday oo marka la yidhi haddana kitaabkii qaadoo soco, macallinka u tag, ul lagu dhiftay soco, macallinkiina ul buu ula fadhiyaa madrasadii, wuxuu ku leeyahay ka soo bax qur-aankii shalay oo subicii samee. Ma bir baa marka